Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa maanta Garowe ka daafurtay ololaha la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee gobolka Nugaal, waxaana wacyigelintan dhexda si wada jira ugu xirtay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Nugaal, ardayda jaamacadaha, Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo bahda warbaahinta. Kasoo qaybgalayaasha milicda qoraxda u taagan wacyigelinta shacabkooda ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalmaha Ciidulfidriga u leedahay bulshada wacyigelintu, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Nugaal, hay-adda caafimaadka adduunka, iyagoo codsaday in aan dacaayad laga faafin tallaalka xanuunka COVID-19. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shaaciyey tirada dadka ay hayaan ee caabuqa COVID-19 ugu dhintay Puntland.
Kastoo cusub waxaa la geliyaa, maxay ahayto, infect ama dadku waa ka hor yimaadaan ama si khaldan bay dadku wax u sheegaan. Tallaaladii hore aan ogeyn. Anigu waxaan ahay, waxaan la shaqayn jiray qolyaha tallaalada, wacyigeliyaan weligay ahaa, haddeerna weli wacyigeliyaan baan ka ahay. Qolyaha waxaan la shaqeeyaa MCH-yada. Runtii waxaan garanayaa Garowo neel ku caayi jiray tallaalada hana siina, waa lagu dhimanayaa. Waxaan leeyahay dadku waa inay istallaalaan.
Phase-ka labaad oo COVID-19 ku ama cudurkan COVID-19 ku uu mar labaad soo laba kacleeyey. Saad ogtihiin, sanadkan dhimashada cudurka wave-kan labaad ama laba kacleynta labaad wuxuu kor u soo qaaday dadka xanuunka ku dhacaya. Uu aad buu macnaha dhimashada, caseska dhimashada aad buu kor u soo kacay. Sanadka hore wuxuu markuu dhammaanayay January, markaan bilowgay xogtan haynay, ilaa 17 qof baa haynay dadka u dhintay oo la baaray oo la xaqiijiyey. Laakiin ilaa hadda datada reportkaan hayno, ilaa 71 qof ayaa Puntland u dhimatay.
Waxa weeye kulankan wacyigelinta ah oo bulshada lagula hadlayo oo laga wacyigelinayo cudurkan caamka ah oo adduunka saameeyey oo ku yimid bini aadamku dembi ay la yimaadeen, oo waxa weeye lagu rafacayo Ilaahay u noqdaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiquhum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Yacni waxa weeye waxaynagu kasbanay oo aan ka shaqaynay oo fasahaad ah ayaa ciqaabkiisii qeyb ka midihi maanta inaa haysataa. Daawadiisuna waxa weeye lacalahum yarjicuun, Ilaahay aan u noqono oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay u cararo oo Ilaahay barino.
Waxa weeye barnaamijkan wacyigelinta maantay waxa uu ku saabsan yahay in la iska wacyigeliyo, maadaama ay soo dhowdahay ciidihii iyo isutaggii iyo damaashaadkii iyo dadkii isbooqanayey oo maaragtay ciidayey oo xaafadaha tegayey. Maadaama ay soo dhowdahay, waxa weeye waxay ku soo beegantay wacyigelintaanu maalintaas bay ku soo beegantay barakaysan oo ciidda ah. Marka waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahayto la ilaaliyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaalaha wacyigelintu ina farayso, fariinta ina farayso oo halkaa ku qoran in la ilaaliyo yaa loo baahan yahay, dadkiina la gaarsiiyo meel kastoo ay joogaan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax ayaa shacabka gobolka Nugaal ka codsaday inay dhegaystaan fariimaha ay xambaarsan yihiin kooxaha wacyigelinta caabuqa COVID-19.
Waxaan marka ka codsanaynaa dadka magaaladan caasimadda ah ee Garoowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal, fariimaha dadka mutadawiciinta ah ay sidaan ee ay rabaan dadkeenna badqabkooda inay kaga shaqeeyaan inay maqlaan. Codsiga ugu weyn aan soo jeedinayo ee aan dadka u soo jeedinayaa waa intaas. Waxaanu xilligan ugu beegnay dadku jilicsan yahay ee tobankii dambe lagu jiro. Saad la socotaan, waxaa soo socota iiddii. Iiddu waa mid ka mida munaasibadaha ugu waaweynee dadka kulmiya, ama qoysaska ha ahaato ama dadka dukaamaysanaya ha ahaato. Waxay kale oo khatar u tahay inay noqoto munaasibadda ugu badan ee cudurka fidin karta. Waxaanu rabnaa marka dadku in iidda ay isla gaadhaan iyagoo wacyi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.